Odayaal, kusoo dhawaada war degdega oo haatan naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in gudaha magaalada ay ku dagaalameen laba maleeshiya beelood, haatanna ay geeridu marayso laba qof iyo tiro kale oo dhaawaca. Cisbitaalada Puntland iyo Galmudug ayaa loo kala qaatay dhaawacyada ka dhashay dagaalkaasi. Labada beelood ee ku dagaalamay gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana xaafadda Dahraan, ayaa horay isugu laayay degmada Tawfiiq iyo deegaanka Afarwaaqo. Labadan beelood ayaa kala dega Puntland iyo Galmudug. Welina ma jirto ciidamada labada dhinac ee kala dhex galay, balse haatan magaalada waxaa ka socda hub urursiga labadan maleeshiya beeleed oo horay ay u dhex martay gacan ka hadallo iyo dhimashooyin hore oo soo dhex maray beelahan. Gobolka Mudug ayay inta badan soo noqnoqotaa dagaalada ka dhasha aanooyinka qabaa'ilada, sidoo kale aysan jirin weli wax xal ah oo laga gaaray arrimahaasi. Puntland iyo Galmudug labada dhinac midna weli kama hadlin dagaalkan caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo.